Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Qodobada warkayga ugu doorka roonle waxaa ka mid ah isku shaadhayn la filayo inuu madaxweynuhu soo saaro, khasaaraha dagaal mar kale ka qarxay beelaha Ciise iyo Samaroon. Xisbiyada Kaah iyo Kulmiya oo dhaliilo xoogan usoo jeediyey xukuumadda Ciro.
Xukuumaddu qorshaheedu inuu weyd yahay waxaa nooga muuqda guddigeedu siduu u shaqaynayaana sidii loo baahnaa inaanay ahayn. Iska duri mayno, laakiin way muuqataa. Maalmahan ugu dambeeyey baa hadalhayn iyo dhaqdhaqaaqba ugu horreysay.
Reer gurigoodii laga dhigay kii Aadan Yare.
Qooshkii oo la garaacay oo buul yar la dhigay ayuu qaatay habeenkii. Wuu soo celiyey barqadii isagoo dhiig ku daray iyo xaar dameeraadu tumay iyo carmo uu googooyey uu ku dhex shubay oo qooshkiina sidiisii yahay ayuu haddana buulkii soo dhex dhigay.
Shirkaamadii biyaha lagu dhaaminayey waa taas oo ad arkaysaa, mididaasa la geliyey.
Yaa gelinay midida?
Ma arkayno wax geliyey.
Waayahay.
Xaliya wax geliyey kama warrami karo.
Adhigii xeradii markii laga bedelay waxa ugu qiso badnayd rida halkaa lagu gowracay.
Halkee?
Halkaa xerada horteeda.
Ma si ka duwan baa loo gowracay?
Si dabadday fadhiday.
Haye.
Wuu jiiday.
Haye.
Xeraduu la galay.
Biyo tire oo sheegay waxaa iyo maya u eg.
Aan ku celcelinayaa ee aan aada u salaamaya Waddani maaha waxay sayaan qoladii kulmatii ka hadlay maaha, xaasha xaasha xaasha, laakiin waxay mudan.
Absame oo saami ku yeeshay Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan baad warkayga ku maqli doontaan. Mar kale soo dhowaada jananka, subscribe saara, soddonka nagu tuura, muuqaaladana share gareeya oo like gareeya. Wixii fikir iyo faalla aad haysaana commentiga nagu reeba. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa horteyda fadhiya Cabdishakuur Faarax Salabaan oo ah laba falanqeeya barnaamijyada iyo wararka. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa weeyaan, Cabdishakuur, waxaa la filayaa madaxweynaha Somaliland inuu isku shaadhayn sameeyo.
Waay.
Isku shaadhayntaas maxaa laga filan karaa?
Isku shaadhayntaa waxaa laga filan karaa sida caadigaa markaynu qiimeyno waxa madaxweynaha kasoo baxaya markaynu ka tagno, laakiin expectationka iyo filitaanka dadku qabaan ee shacabka Somaliland in badan baa lagu celceliyey. Xukuumaddani gole ahaan golaha wasiirada waa golihii wasiirada ee ugu tiya liitiyey abid taariikhda Somaliland soo mara.
Waa garta.
Marka isku shaandhayn lasoo hadal qaado, dadku waxay filayaan in mas-uuliyiin kuwan ka karti badan, ka aqoon badan oo xukuumadda la jaan qaadi kara iyo aqoonsiga uu madaxweynuhu keeno, laakiin ma dhacayso. Dhowr jeer baan sababeeyey sababta aan madaxweynuhu aanu u jeclayn in la sameeyo Xukuumad tayo leh oo dhooba qaadaysa.
xukuumad tayo leh. Waa garta.
Dadku ma jecla dadka aqoonta leh ee kartida leh ee meel kasta ka muuqanaya.
Waayo?
Waxaa la doonayaa afar qof oo la iskaga dul maamusho meesha.
Waa garta.
Meel Cali Daarood baa iscasila haddii la doonayo dad shaqeeya. Marka dadku taasay u dhegtaagayaan, laakiin waxaan hubaa haddii aan si yaroo hordhac oo saadaalina siiyo inay noqonayso guddoomiyaha gobolka Hawd, barasaab guddoomiyaha gobolka Hawd iyo barasaab ku-xigeenka Caynabiya ka Oodweyne iyo wasiir ku-xigeen
iyo agaasimo.
Iyo agaasimo guud. Dee waxaas isku shaandhayn maaha. Isku shaandhayn waxa la yidhaha marka ugu yaraan lix wasiir oo eeya ay la fuuqdo oo weliba shaqadoodii iyo tayadoodii dee la canaantay. Maantana taa waynu haynaa oo waxyaabaha ugu horeeya ee xukuumaddan, hadday tahay wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir arrimo gudeed, intaba dhaliila jiraa laga muujinaya.
Waxaad sheegtay, Cabdishakuur, in ay xukuumaddani tahay tii ugu tayada liidatay.
Waay.
Marka madaxweynaha laga reebo intuu magacaabay qalinkiisa ku doortay.
Waay.
Dad ma wada xumaan karo.
Waay.
Bulshaduna waxaa laga yaabaa inay saluugeyso mas-uuliyiinta qaar oo laleeyahay ninkaasi shaqadiisa kama soo bixin.
Sax wey.
Qaarna laleeyahay kuwaasi shaqo fiican bay hayaan oo shaqadoodii kasoo baxayaan. Bal wasiirada aad iminka ka dhawaajisay eeda ah, mid iyo laba aad sheegi karto ama saddex aad odhan karto wasiirka wasaaraddaas mas-uulka ka ahi shaqadiisii kama soo bixin ee madaxweyne bulshada ka bedel, kuwaabaad odhan lahayd?
Way badan yihiin, laakiin haddii aynu si kooban uga hadalno, waxaa ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Cabdalla Sandheere.
Cabdalla Sandheere intii uu joogay Iminka dhacdadii ugu weyneed ee Somaliland soo martay sanadkaa iyo dhowrkaa bilood waxay ahayd dhacdadii ka dhacday Boorama, dabeetana markii dambe isu bedeshay Saylac, ee labada beelood ay iminka shaqaaqadu ka dhexayso, beesha Samaroon iyo Ciise. Dagaalka iminka meel qadhaadh buu marayaa. Xukuumaddu wasiirku malaha haddii aan dembiga iska yeerayo 30 jeer in ka badan buu safar u galay Boorame iyo Saylac. Maalin kasta uu soo noqdo wuxuu yidhahdaa nabad baanu soo xidhnay. Marka uu sidaa u dhaqaaqay ee soo jeestana xabaddu way bilaabantaa. Toos bay wasaaradda arrimaha guduhu ugu fashilantay inay nabad rasmiya ka keento deegaanka. Maanta oo u dambaysa dagaaladii ugu cuslaa.
Taa waan ku weydiin doonaa, Cabdishakuur, intaynaan dagaalka u gelin.
Waay.
Bal hadda wasiirada kale ee iyaguna soo raaci karaa ee dadku salugsan yihiin, iyagana midh iyo laba ka sheeg.
Wasiirada ugu horeeya ee tayadooda la saluugay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda.
Waa gas.
Shaqadiisiina Gaawish baa haya. Shaqo allaale iyo shaqo uu qabtaa ina Gaawish iyo Cabdiqaadir Iidla haya.
Waa gas.
Xitaa safarada madaxweynuhu arrimaha dibadda laguma daro.
Waa gas.
Xog uu ka hayo wasaaradda arrimaha dibaddana ma jirto. Waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda oo badweyn ku haftay.
Waa gas.
Wasaaradda cadaaladda waxay noqotay badweyn uu ku haftay.
Oo dhowr jeer wasaaraddu joogo dhaliilayba.
Dhaliilay oo yidhi cadaalad dalku way hooseysaa.
Waa gas.
Balne haddaba waxa la yidhi, dadku waxay yidhahdeen alle waa runtiisa.
Waa gas.
Hadduu wasiirka cadaaladda ahaan lahaa waxbuu ka qaban lahaa, cadaalad dalka hor buu qaadi lahaa.
Waa gas.
Haddaba ugu waana wasiirka cadaaladda. Waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka.
Waa gas.
Wasaaraddii caafimaadku magac ahaan bay u jirta.
Waa gas.
Wasaaradda caafimaadku magac ahaan bay u jirta.
magac ahaan way Waa gas.
Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda biyaha.
Waa gas.
Dadkayna dad baa haraad u dhimanaya reer Somaliland.
Waa gas.
Waxaas oo dhaliila waxay dul hoganayaan. Waxaa ka mid ah dulistii hawada.
Waa gas.
Hawadeennii halkaasaa laynagu haya. E visa ayaa laynagu maamulaya.
Isna wuxuu leeyahay xukuumadihii horaa.
Isaguna weli wuxuu ka dul baroonaya iyada oo ka hadlaya wasiiradii hore, uu leeyahay xukuumadii horaa wax qalday.
waxaan Waa gas.
Waa maxay sababtaad kursiga u joogta haddaad waxba sixi karaynin? Wasaaradaha aan kuu tiriyey, wasaaradda waxaa ka mid ah
Maxaad Cabdishakuur, aan su-aal ku weydiiye. Waxaa la ogyahay dee inaynu saami qabsigeenu beela ku tiirsan yihiin.
Waay.
Wasiiradan aad tirisayna dee beelay mas-uul ka yihiin. Adiga beeshaada wasiiraa u magacaaban maxaad uga reebaysaa? Iyagoo xilkooda miyay ka soo baxeen?
Way ku jiraan. Waa kuwa ugu horreeya, laakiin kuwa waxaan loo dhiibin wasaaradda lacanaantaba.
Waa garta.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta lacanaantaa.
Marka hore meel la calaamad
Meel lacanaantaba looma dhiibinba.
Iyo iyo wasaaradda qaxootiga
Wasaaradda la canaanayo iyo wasaaradda qaxoontiga. Markaa meel la canaananayo, haddaad aragto wasaarad la canaanayo, waa wasaarad nuuc leh oo dadka la doonaya inay u shaqayso. Markaa ma wasaaradda qaxoontigaan canaantaa? Mise waxaan canaantaa
Afartan wasiir reerkaaga yaad isleedahay wuu ugu horeyn karaa lacala oo bedelka uu kusoo bixi kara?
Dee waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo awqaafta.
Haddaaba shaqadiisa soo baxdo bishiina u bilaamaysa, waa kan guddi u saaray, maxaad wax ku
Bishaa qulu shaqaynaya markaa wasiirku nidaam kale oo miyaanu jirin siyaasi
May iida iyo in la soonkomo miyaa?
Dee beri horta mashaariicdii hore timirta waxa la yidhi wuxuu siiyey qolooyin ay isku reer yihiin.
Waa gas.
Bal doorkana waa lagu eegaya ciddu mashaariicda timirta ee Carabta inooga imanaysa uu siiyo.
Waayahay Cabdishakuur, intaas waxaynu kaga gudbaynaa isku shaadhaynta la fili karo madaxweynuhu inuu sameeyo iyo saluugga bulshadu ka qabto wasaaradaha aad tilmaantay.
Waay. Waay.
Waxaad carabka ku dhufatay in wasiirka arrimaha gudahoo kale uu ku fashilmay shaqaaqada ka jirta galbeedka Somaliland.
Waay.
Maanta waxaa laga soo sheegayaa dagaal inuu halkaa labadii bilood ee hore isu diray haddana ku dhex maray.
Waay.
Wax xoga ma ka haysaa khasaaruhu intuu leegyahay?
Khasaaraha qolo kastaaba guul bay sheeganaysaa. Beesha Ciisena gooni bay guul sheeganaysaa, beesha Samaroonna gooni bay guul sheeganaysaa. Labadaba waan la xidhiidhnay, wax rasmiya kuu sheegi maa. Mid kastaaba wuxuu odhanaya qolada kale intaasaa ka dhimatay.
Waa gartay.
Khasaaraha dhimashada rasmigaa warka dambe ayaanu xog rasmiya helayna, dadka la wadaagi doonaa.
Waa gartay.
Laakiin meesha ceebta ka dhacday waxa weeye waa dhinacii dowladnimada. Ciidankii meesha tegey ayaa soo duubaya dadkii shacabka ahaa ee loo diray inay kala dhex galaan.
Oo TikTok live ugu jira.
Oo TikTok live ugu jira.
Waa gartay.
Waxay ku leeyihiin iminkaanu gaadhnay dadkii oo islaynaya intay muuqaal iska duubaan. Middaa wuxuu ku leeyahay rasaasta dhacaysa, war nimanku maxay soo adeegsanayaan? Ma furin laabtumaya buu kuleeyahay, furin laabtumaya waa rasaastii dhacaysay ayaa muusig loo bedelaya. Waxa weeye waa khayral mas-uulnimo aada u weyn. Bal muuqaalada aan sheegayo shacabku hayla daawadaan, in yar hayla arkaan, waa kuwan hayla eega.
Iskaaga xabadda.
Way socotaa, way socotaa, way socotaa, labadii bilood baslaynaya annagayna soo gaar.
Waayahay Cabdishakuur, miyaan awal hore Wax alaale wixii ciidana looga mamnuucin inay wax duubaan markay shaqada dowladnimada ku jiraan, ama TikTok ha noqoto ama social media ha noqotee, inay saasoo kale wax usoo gudbiyaan, ila iyagu tiktokera ma ahee. Kuwana dee khusuusan waxaa loo geeyey meesha inay
beelaha dhex galaan.
Beelaha dhex galaan.
Sax.
Maxay tahay markaa waxaanay ku kacayaan? Maxay xukuumaddu tallaabo uga qaadaysa?
Horta dadkaasi horta iyagaa ismuujiyay, xitaa qaar baa wajiyadoodii ku qabanaya, iyaga kamarda istusay. Sidaad sheegaysana taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan Cabdiraxmaan Yuusuf Gaxnuug wareegto dhan buu kasoo saaray oo uu ka mamnuucayo muuqaalada noocaasa inay ciidan ku duubaan. Dowladnimada ceeb ku tahay, tanna way ka sixag jirtaaba. Marka waxaan leenahay taliyuhu iyo cid kaaga dhownin haddayna daawanayso, daweyn dadka wax laga qabtaa wey.
Labada xisbi ee mucaaradka ah ee Kulmiye ka dhaliilo xoogan bay usoo jeediyeen xukuumadda.
Waaya.
Maxamuud Xaashi Cabdi oo xukuumadda dhaliilayay wuxuu yidhi inuu weyd buu ku tilmaamay. Weyduna waa wax raq ahoo caata ahoo wax alaale wax laga goynaya aanay jirin. Dhaliilahan xoogan saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa in dantii dhammaatay.
Dantee?
In badan baynu ku celcelinay siyaasaddu waa dan. Maxamuud Xaashi dee madaxtooyada dan la-aan ugumu jirin. Laba mishiinoo waaweyn buu ka lahaa, labadiiba way fuleen. Kow, horta wuxuu doonayay in xisbi qaran usoo baxo, xisbi qaran inuu usoo baxo. Heshiiskii isbahaysiga la odhan jiray berigii wadaniya ka hagaleen, isagoo urura iyo isagoo xisbi ah, muhiimadda ugu weyn wuxuu ahaa de inuu xisbinimo keeno. Xisbinimadii keen soo maad garan. Sanadkii ugu horreysana waa lagu ballansanaa inaan xukuumadda la dhalaalinin oo dhaqaalo badan baa la geliyey. Marba madaxweyne safar baan baxayaa, $200,000 soo daaba la odhan jiray. Markaa iminka waxay u eg tahay in dantii dhammaatay.
Soo ninkii ictiraafka wadee aynu ku ballansanay inaan isdhalilin.
Ictiraafku dee waa arrimo dibadeed, laakiin iminka gudihii baa la kala jiidanaya. Tan qudheedu markaa waa arrimo siyaasi ah. Hamoodin siyaasiyiintan inay dad bulshaa u damqadeen. Waxa u eg, waxaa loo arkay boos wax laga dhaliili karo. Hadda ninkana madaxweynuu doonaya beritolo qofka Ciro la tartamaya waa isaga, isagii xisbiga Kulmiye labada.
Marka Cabdishakuur, markaad leedahay Maxamed Kaahin weli wuu afgubaadsanayaayo si cad dhaliishiisa uma sheegayo.
Waay.
Ma waxaad leedahay maadaama guddoomiyenimadiisii weli qeyrqeyr ku jirto, xukuumaddu garab ka yar doonayayo markaa isku isdhooqeyn maayo?
Horta ka helba oo guddiga diiwaangelintu si la yaab la isu garab istaagtay.
Waa gartay.
Iyo marka hore ay ku diideen shirweynaha yidhahdeen bil gudaheed soo ansix.
Waa gartay.
Garabkii ugu weynaayo xukuumadda ka doonaya wuu ka helay oo sharciyaddii mandate ba lagu difaacay. Inkastoo aanay xukuumaddu dee ku hayn karaynin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo hadhow ergooyin dooranaya, ergooyin baa hadhow dooranaya. Ya Ciro intuu soo fadhiisiiyo ergooyin Maxamed Kaahin dooro odhan kari maayo. Marka taasuu ku hayaa, waana sababta ugu weynaa uu iminka mucaaradad xoogan ugu muujin leeyahay sharciyaddii uu ku gabanaya. Maalinta meeshiisa la shiide qolooyinka ku kacsanaa ay xarunta xisbiga shiidaanna, markiiba waxaa leedahaa ciidan la gaara boolisa, 30 boolisa loo qoraa. Marka meesha interesyadaasaa ku jira oo aan la doonayn in la kala kiciyo.
Arrintaa khuseysa haddaan ku weydiiyo, ninka la odhan jiray Qabyo Tire, hogaamiyaha xisbiga Kaah ahaa, waxaynu ogeen baryahan in Maxamed Xaashi iyo isaga ay tii casid ka dhex taagnayd.
Waay. Waay.
Maanta xaflad meheruu ka qayb galay. Meesha guddoomiyaha xisbiga Wadani baa fadhiyey, Xirsi Cali Xaajaas.
Waay.
Salaan muxibo wadata ayuu salaamay oo saaxiibkayga lilaahi ahaa. Waana ogeyn in badan dee xukuumaddii Siilaanyay inay soo wada shaqeeyaanoo isaga iyo Cabdirisaaq Khaliif iyo Xirsi iyo ay saaxiibo dhow ahaayeen.
Waa run.
Salaantan wanaagsan aan salaamayo Xirsi, Xaashi ma aha inaan ku xumaynayo ishaynta Xaashi dib baa u dhigan, bal hadalladaa noo farsa.
Hadallada waxaa la yidhaahdaa waa ishayn. Maxamed Aadan Qabo dee horta khilaafku waa iska muuqday, isagaa inoo sheegay maalintii uu soo degay. Laba qof buu xisbiga keenay, ina Gaydh iyo Kenya yaraya afhayeenka ahaa, afhayeenka xisbiga ka ah. Labadii qof ee kaga hortegay bay ahaayeen Ee soo dhaweeyey.
ee soo dhaweeyey.
Hogaanka kale xisbiga iyo guddoomiyuhu midna kama hortegin.
Waagas.
Marka dee guddoomiyuhu waxaa iyo maya mar u eeg buu ina wada yidhi, iyo mar wuxuu yidhi isma hayno Maxamuud Xaashi.
Iyadoo cidiba weydiin.
Haa, oo salaanta muxiibada le aan Xirsi salaamaya macnaheedu maaha inaanu ishayno Maxamuud Xaashi, inaanu ishayno. Haddana isagaa inoo sheegay, wuxuu yidhi mar dambe ishaynta aanu ishayno Maxamuud mar kale aanu dhiganaya.
Oo calasha markaan kaga hadlaya.
Markaan kaga hadlaya. Marka khilaafku waa cadyahay.
Waa garta.
Khilaafkana salkiisa waa ninkii ka hadalay, wax kale kuma fadhiya. Waxa weeye xogayihii xisbiga, ninkii Maxamuud Xaashi, qoladii Habar Awal baan idin hayaa buu yidhi. Guddoomiyaha xisbigana waynu ka wada hadlaynaa oo Mubaarak Taani baa taagan oo sharaxan. Markaa siyaasaddu in badan baynu ku celcelinay.
Qabyo tirana guddoomiyaha isku waday.
Guddoomiyuhu isku waday. Dee waxa ugu weyne ee uu marada u tuuray berigii ururnimada ee ururkii Horseede beesha Araboodati ugu horyimi wuxuu ahaa guddoomiye inuu ka helo xisbiga ka ah. Cod xoogaa iyana uu ka keeno oo wanaagsan marka Belegubadle uu ka keena. Markaa taasi iyaduna jirta.
Waxaa jira, Cabdishakuur, qoys ka mid a qoysaska reer Somaliland oo wax ku dhaceen, masiibo ku dhacday oo xoolihii laga leynayo oo biyi laga qubayo oo waxaa sameynayana aanay garanayn. Qoyskaasi xaggay joogaan? Wax xoga ma ka haysa?
Qoyskaa xog baan ka hayaa. Dhacdadu horta waa biyashiinaha warbaahinta ugu tagtay laga soo duubay. Reerkaas halkaasi degan yihin, dhacdooyin mucjisaa bay ka sheekeeyaan. Reerkaas waxay ka sheekeynayaan in xoolihii ay haysteen maalinba mid xerada lagu gowracayo ya.
Oo isagoo biraysan ay u imanayaan.
Isagoo Biraysan unbay u imanayaan. Cuntooyinkii inta guriga laga qaado ayaa dhiig iyo wax lagu soo daraya, markaase loo soo celinaya, iyagoo arkaya waxa jiidanayaan ay arkayn baa neefka la jiidanaya, waa la biraynaya, waa la kaxaysanaya. Dadkii neefka la joogay, xoolaha la joogay baa xanuunsaday oo beerka laga haya oo saa loo haya, dhinacyada loo haya, sidaad arkaysaan muuqaalka. Mucjise aada u weyn baa reerka ku dhacday.
Marka ma jin bay odhan karnaa, ma sixir bay?
Dee waxaasi wax kasta way noqon karta, sixir waa noqon karta. Dee wax kale dagaal la galeen, haddii doonaan waraabayaal bay lahayaan, soomaad garan. Marka dhacdadaasi waxay doonaysaa u kuurgelid weyn bay u baahan tahay wixii kasoo kordhaa.
Iyo wixii culamo ah iyo wixii aqoon.
Wixii cilmaha aqoon u leh, wixii kasoo kordhaa bulshadii la wadaagi doonaa. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saab, muuqaalkana sii fogeeyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.